Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland, Cumar Shacayb Maxamed, ayaa soo xidhay bandhigga carwada ganacsiga iyo wax soo saarka xoolaha ee heer qaran oo ka socday magaalada Hargeysa. Bandhigga carwada ganacsiga iyo wax soo saarka xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay ganacsiyo kala duwan oo ay soo bandhigeen ganacsiyada ka shaqeeya wax soo saarka xoolaha, shinnida iyo sidoo kale digaaga. Shirkani oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa laga xaajooday caqabadaha hortaagan wax soo saarka xoolaha iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa, waxaana ka soo qayb galay khubro kala duwan oo ku takhasusay wax soo saarka xoolaha, iyaga oo ka waramay yoolka iyo hadafka shirkani uu leeyahay. Gabagabada shirkaasi ayaa waxaa halkaasi laga soo jeediyey warmurtiyeed la xidhiidha shirkani iyo ahmiyadiisa, waxaana halkaasi ka hadashay Dr Staahil oo ah xoghayaha wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland.
Shirkan wuxuu mideeyey aragti kala duwan, wuxuuna abuuray safgarad ku saabsan baahida loo qabo horumarka ku salaysan qorshe iyo iskaashi dhab ah oo dhinac ka ah wax soo saarka xoolaha. Carwadu waxay si muuqato u muujisay awoodda dalka ee dhinaca wax soo saarka, hadday noqoto caano, hadday noqoto hilib iyo hadday noqoto calafkii xoolaha. Wax soo saarkaasina wuxuu caddeeyey in ganacsiga xooluhu uu jiro ku jiro xilli qiimihiisu yahay wax soo saar qiimo leh, sidoo kale loo gudbi karo sidii looga shaqayn lahaa in isku filnaansho gaadho, maxaan ku dhahay, dalka dhinaca wax soo saarka. Waxaa la isku raacay in carwadan ganacsiga xoolaha iyo wax soo saarkeedu ay noqoto munaasabad sanadle ah, maadaama ay jiraan ay door weyn ka qaadatay isku xidhka ganacsatada xoolaha, xoolo dhaqatada iyo maalgashadayaasha. Sidoo kale lasoo bandhigay wax soo saar cusub oo hal abuurnimo leh. Waxay sidoo kale muujisay inay tahay madal laysku weydaarsado khibrado iyo fursadaha maalgashi ee ka jira wax soo saarka xoolaha. Shirkan waxaa ka soo baxay in loo qabo baahi la iskugu xidho dadka ka ganacsada wax soo saarka xoolaha, hay'adaha dowladaha iyo maalgashadayaasha. Waxay noo soo baxday in loo baahan yahay golayaal ama madalo wada tashi oo joogto ah oo lagaga hadlo wax soo saarka xoolaha, maadaama ay xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland. Isku xidhkaasi wuxuu fududaynayaa in loo helo caqabadaha qanacsi iyo dardargelinta horumarinta wax soo saarka xoolaha. Shirka waxaa kaloo ka soo baxay dhaqangelinta bolisiyada ay samaysay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu, oo ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahday, siyaasadda calafka xoolaha, caanaha, hilibka, karantiinka, inay noqoto in si buuxda loo dhaqangeliyo siyaasadaha, sidoo kale loo hubiyo inay siyaasadahaasi la jaan qaadayaan baahiyaha ganacsatada. Sidoo kale wasaaradduna ku kormeerto kuna daba gasho, maxaan ku dhahday, bolisiyada ay sameeyaan. Dhaqangelinta bolisiyadaasi waxay abuureysaa kalsooni ganacsi iyo sidoo kale jawi maalgashi oo xasiloon oo loo yeesho dalka Somaliland.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, Cumar Shacayb Maxamed.
Daraasadaha halkan lagu soo bandhigay runtii waxay ahayd daraasado aada u qiimo leh oo wax badan runtii laga dheehan karayo. Annaga Wasaaradda Xanaanada Xoolo ahaan, kolley dadaalka faraha badan laan samaynayna waxa weeye maaha mid dee runtii aan imika odhan karayno wax walbaanu ku qaban karaynaa. Waxayna xadidaya waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo runtii ay ka mid yihiin duruufaha jira ee ku xeeran waddankeenna, oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha runtii dee iska yar, abaaraha soo noqnoqonaya iyo isbeddelka cimilada runtii saameyn weyn ku leh xoolaheenna. Saasay tahay, Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waxay xoogga saartaa inay ka madha dhaliso inta taaggeeda ah. Cabdillahi Carab bishii bay baxaan buu hi, saddexdii cishaba mar bay baxaan imika, saddexdii cishaba meel bay taageen. Maantay baxeen, waxaan malanaya 2 cisho ka horna way soo hoydeen. Gobol walbana way ka baxaan, 58-ka gobolba, 58 goobood baanu geynay dawooyinka, oo runtii maadaamay daaweynta xooluhu kuwa ugu muhiimsan tahay in halka ugu dhow laga heli karayo. Khulaasadu waxa weeye haddaba maanta waxa weeyaan Somaliland cid walba waxay isla qirsan tahay neefka xoolihii inuu yahay dhaqaalaheenna iyo nolosha dadka intee dadkeenna oo dhan.